Kusoo dhowaada Hiiraan TV. Wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ceyriyey wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo oo ka hor yimid go-aanka lagu ceyriyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo soo dhoweeyey aas-aaska howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyo xukuumadda Soomaaliya oo maanta deeq gargaar ah kala wareegtay dowladda Imaaraadka Carabta. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dalka ka ceeriyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, isagoona ku amray in uu dalka uga baxo muddo 48 saacadood ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay u aqoonsatay wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan dalka Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, inuu ku kacay falal aan ku habbooneyn maqaamkiisa wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxaana ku amarnay in uu dalka uga baxo muddo 48 saacadood gudahood, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka codsaday guddiga Midowda Afrika inay u yeeraan Danjire Francisco Madeira oo ay u hoggaansamaan codsigaasi. Waxaan soo dhoweynaynaa howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS. Waxaanu rajaynaynaa inaan la shaqayn doono madaxa cusub ee howlgalka, ayaa uu yidhi. Ra-iisul wasaaraha ayaa faahfaahin ka bixin sababaha uu Madeira ugu amray in uu dalka ka baxo, balse waxaa mar walba jiray tuhno la xiriira inuu saaxiib dhow uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilka qaadista danjiraha Francisco ayaa imaanaya 5 bilood kadib markii dhowaan dowladda federaalka ay sidoo kale shaqada ay ka ceerisay ku-xigeenkii wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Mulongo, kaas oo dalka laga ceeriyey 4-tii bishii Nofembar sanadkii 2021-kii. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay Simon Mulongo in uu faraha kula jiray howlo aan waafaqsaneyn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, isla daqiiqada kadib markii go-aankaasi uu ka soo baxay ra-iisul wasaaraha, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka horyimid go-aankii uu ra-iisul wasaaraha uu dalka uga ceeriyey wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, kaas oo lagu eedeeyey inuu faraha kula jiray arrimo ka baxsan waajibaadka howlgalka Midowda Afrika. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in go-aan kasta oo taabanaya xiriirka Soomaaliya ee joogitaanka safiirada shisheeye ee dalka uu yahay mid u baahan in lagu saleeyo danta qaranka kuna timaada wadatashi. Ma jiro ogolaansho uu bixiyey, buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo tallaabo looga qaadayo danjiraha Madeira, mana jiro warbixin ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda oo tilmaamaysa in uu ku kacay ficilo ka hor imanaya madax bannaanida dalka, ayaa uu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray wasaaradda arrimaha dibadda inay gaarsiiso Midowda Afrika in go-aanka ra-iisul wasaaraha uu yahay mid aysan u dhammayn dowladda federaalka Soomaaliya, kana soo baxay xafiis aanay lahayn awood uu keligiis ku gaaro go-aan culus, sidaasina sida madaxtooyada ay sheegtay. Saraakiisha ama siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna waa mid sal adag oo aan ku dhisnayn caadifad, abaaldhac iyo dan gaar ah. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay ama ay ka mid tahay aasaasayaasha Midowda Afrika oo howlgalka Soomaaliya ku bixiyey dhiig iyo weliba waqti aysan shacabka Soomaaliyeed ilaabi doonin, ayaa uu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo waxa uu ka digay tallaabooyin uu sheegay in aysan ka fiirsi lahayn, kuwaas oo carqaladeyn kara amniga doorashooyinka iyo habsami u socodka hanaanka lagu dhammaystirayo doorashooyinka, lagana fogaado wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara howlaha la xiriira doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey dhismaha howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Master Antonio Guterres waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ka go-an tahay in ay si buuxda u garab istaagto howlgalka ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu ku booriyey dhammaan.
Bahwadaagta Soomaaliya in ay si deg deg ah u xaqiijiyaan maalgelinta waara oo loo fidinayo howlgalka ATMIS iyo dib u dhiska ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay u taageeraan isbeddelka amni ee dalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ammaanay guulaha la taaban karo ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka gaareen Soomaaliya 15kii sannadood ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyntii, xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay deeq gargaar ah oo ka timid dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo isugu jirtay noocyada kala duwan ee raashiinka quudul daruuriga ah. Deeqdan gargaarka ah oo ka koobneed 26 konteynar ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kula wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya, Axmed Abuukar Axmed. Agaasimaha wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta deeqda gargaarka ee maanta ay soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in deeqdan ay tahay mid aada loogu baahan yahay. Deeqdan ayaa noqonaysa deeqdii shanaad oo ay dalka Soomaaliya soo gaarsiiso dowladda Imaaraadka Carabta, waxa ayna horey u keentay magaalada Muqdisho dowladda Imaaraadka Carabta gargaar noocan oo kale ah oo loogu talagalay ka jawaabidda xaaladaha abaaraha ee dalka Soomaaliya.
Deeq raashin ah oo ka kooban 26 konteynar oo isugu jirta raashinka qutul daruuriga noociisa kala duwan, taasoo ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan dadka Soomaaliyeed xilligan adag ee abaaruhu saameeyeen, ayagoo sidoo kale ka jawaabaya baaqii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble u diray ee ahaa dhammaan beesha caalamka inay soo ajiibaan una soo gurmaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda Imaaraadka ayaa noqday dowladda ugu horreysay oo runtii markii ugu horreysayna diyaarad gargaar soo dirtay, haddana deeq konteenaro ku jirta soo dirtay. Waa uga mahad celinaynaa. Deeqda raashinka waxaa la gaarsiin doonaa dhammaan qaybaha dalka, gaar ahaan meelaha ay joogaan dadka aadka u nugul ee abaaruhu saameeyeen, sidii aan deeqihii hore aan Imaaraadka iyo waddamada kale ka helna u gaarsiinay. Runtii waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waktiga iyo juhdiga uu ku bixiyey in loo gurmo dadka abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale maamulka deeqdan waxaa ka wada shaqeyn doona guddiga gurmadka abaaraha heer qaran oo hogaaminaya ra'iisul ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, iyo wasaaradda gargaarka oo hogaaminayso Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, oo runtii waqti badan gelisay. Wasiiradda Ilahay khayr badan ha siiyey sidii loo dadejin lahaa dadkana loo gaari lahaa sida ugu dhaqso badan.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Hiiraan halkaas aynoo joogo. Warkan midkiisa xiga inta aan ku kulmayno, nabadgelyo.